Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeyte Cusmaan iyo weliba xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle ayaa aqalka madaxtooyada gobolka maanta kulan kula qaatay xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, islamarkaana hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Xuseen Xaashi Xasan, kuwaas oo howlo shaqo u yimid magaalada Beledweyne. Waxaana kulanka intii socday looga hadlay suudinta maxaduudka ay wadaagaan maamulada Hirshabelle ee Galmudug, iyadoona madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe warbixin la xiriirta suudinta maxaduudka ay wadaagaan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug uu ka dhageystay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Xuseen Xaashi Xasan. Kulanka waxaa mid saacada qaatay ayaa markuu soo laaday kadib waxaa faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Xuseen Xaashi Xasan. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Xuseen Xaashi Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad, waxaa booqa shaqo ugu tagnay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkaasoo ahayd munaasabadaasi xafiiska madaxweynaha. Waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale. Hawshii aan u soconnay ee maalmahan aan u joognay aan ka wada hadalnay, ee aan warbixin ka siinay, iyaguna waa soo dhoweeyeen, wixii talaana waa nagu siiyeen. Arrintaasina waxay u dhacday si fiican, waana wax hadda bilowday maahe. Hirshabeelle midaan ku niqiinay sidaas oo kale. Wixii talo ah na waa isla qaadanay, wixii dardaaranana dib baanu uga dhiganay. Hawshayadiina maalmihii aan joognay ee aanu halkan nimid ee aan u soconnay sidaasay kusoo gebagabowday. Aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa madaxda Hirshabeelle sida qiimaha badan iyo qadarinta leh ee ay noo soo dhoweeyeen, hawshaasina ay guusha ugu soo dhammaatay. Maamul ahaan iyo Soomaali ahaanba waa mid anfacaysa. Waxayna hawshaasi ujeedadeedu ahayd isu imaatin dhex mari doona labada maamul, maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug, kaas oo noqonaya sixidda khariidadaha iyo tababarka dadka aqoonta leh iyo howlaha sidii guul looga gaari lahaa ee loo heli lahaa khariidooyin saxa oo aqoon loo leeyahay oo loo wada dhan yahay.
Waxyaabaha ugu muhiimsan madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle, ugu horeeya madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka, halkan aad kulamada kala duwan saacadihii ugu dambeeyey aada la yeelateen, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka guddi ahaan aad kala hadasheen maxay ahaa?
Waxaan kala hadalnay dabcan dee hawl baan u soconnay. Mawduucaan u soconay waxa weeye arrintaa sixidda soohdimaha iyo khadka u dhaxayn kara ama deegaamada labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug, taasaa ugu weyneyd, iyo kuwo kale oo ayaguna ay nagala hadleen oo ayana u baahannahay oo guddigu inuu wax ka qabto loo baahan yahay. Taana si fiican baanu aynu isla afgaranay. Wax cusubna ma ahayn in loo baahan yahay la saxo in labada maamul laysu keeno dad aqoon-yahano ah oo garanaya oo naqshadiina garanaya, si cadaaladana wixii ay ugu dhammaadaan hadhowta sidii meeshii doorashaha ama amniga ama dhaqaalaha ay sida adduunku u kala xadadan yahay oo sohdimo ka leeyahay ay u noqdaan labadii dowlad goboleed iyo kuwa dambaba.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, Beledweyne.